Akbartiibay daateen asnaamtii Abujahal rumeeyo ilaahyadii la beere ninba 10 abuurta eedaanka dumiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qormadii 231aad ee duruusteennii taariikhda islaamka. Waxay inoogu joogtay taariikhdu xilligii uu ninka la odhan jiray Almuctasim uu maamulayey dowladda islaamka. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa halkan Almuctasim dabadii maxaa taariikhda ku soo kordhay. Amiirka Almuctasim la odhan jiray markii uu geeriyooday waxa xilka qabtay wiil uu dhalay oo la odhan jiray Haaruun Alwaasiq ama Haaruun binu Muctasim. Haaruun binu Muctasim wuxuu xilka hayey inta u dhaxaysa sannadaha 227 ilaa 232. Xilligii Haaruun binu Muctasim wax weyn oo la sheego kumuu soo kordhin taariikhda islaamka. Waxaa sii xoogaysanayey awoodda ay ciidamadu ku leeyihiin maamulka dhexe ee dowladda islaamka. Kadib markii uu geeriyooday ninkaa Haaruun binu Muctasim la yidhaahdo, waxa talada loo dhiibay wiil ay walaala ahaayeen oo la odhan jiray Almutawakil, oo ahaa Jacfar binu Muctasim. Ninkaa Almutawakil la yidhaahdo wuxuu isna xilka dowladnimo hayey inta u dhaxaysa sannadaha 232 ilaa 247 tirsiga taariikhda hijrada islaamka. Ninkaa la yidhaahdo Almutawakil waxaa xilka u dhiibtay saraakiishii ciidamada ee xilligaa u badnaa Turkiyiintii muslimka ahaa. Almutawakil wuxuu isku dayey inuu yareeyo awoodda ay ciidamadu ku yeesheen maamulka dowladda, laakiin iskudayga Almutawakil uu isku dayey in awoodda ciidamada la yareeyo umay suurtogelin. Ninkaa Almutawakil la odhan jiray wuxuu ka hor tegey fikraddii aynu soo sheegnay ee Qur'aanka ku saabsanayd ee nimankii isaga ka horreeyey ay ku simbiriraxdeen, fikraddaasoo ahayd inuu yahay Qur'aanku makhluuq ee aanu ahayn munasal. Waxaanu u soo laabtay fikraddii saxa ahayd ee culimmada muslimiinta ehlu sunnuhu ay qabeen, kaasoo ahaa in la aamino in Qur'aanku uu yahay kalaamkii Ilaahay oo munasala oo xagga Alle laga soo dejiyey. Markii Almutawakil uu fikraddaa u soo laabtay, wuxuu aad u ciseeyey oo uu xaal mariyey culimmadii ehlu sunnaha ahayd ee dhibaatada badani ka soo gaadhay fikraddaa qaldan ee ahayd inuu yahay Qur'aanku makhluuq. Ragga Almutawakil uu aad u soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa imaamka weyn ee ehlu sunnaha Axmed binu Xambal radia allaahu canhu. Xilligii Mutawakil sannadii 238aad Waxay Roomaaniyiintu soo weerareen magaalada la odhan jiray Dimyaad oo ku taallay gobolka Masar ee dawladda Islaamka. Halkaas ayay Roomaaniyiintu ku burburiyeen magaalada Addimyaad la yidhaahdo, waxaanay ku laayeen dad fara badan oo muslimiina oo ay weerarkoodaa ku laayeen. Ninkaa Almutawakil la yidhaahdo waxaa markii dambe mu'aamaraad u dhigay wiil uu dhalay oo la odhan jiray Almuntasir, kaasoo gacan ka helayay amaba ay ku direen saraakiishii ciidamada dawladda. Waxaana la dilay Almutawakil oo sababta inankiisuna uu ka dambeeyey sannaddii 247aad, kadib markii Almutawakil uu xilka hayey 15 sannadood. Dilkii la dilay Almutawakil waxaa ku soo gebagaboobay xilligii Cabbaasiyiinta ee hore oo ahaa taariikh ahaan xilli ama marxalad ay khulafadu awood fara badan ku lahaayeen maamulka dawladda Islaamka. Marxaladdii fiicnayd ee reer Beni Cabbaas waxay ahayd intii u dhaxaysay sannadihii 132 ilaa 247. Haddii taariikhda miilaadiga la sheegana waxay hayeen 749 ilaa 861 taariikhda miilaadiga. Markii ay dhammaatay marxaladdii koowaad ee xukunkii reer Beni Cabbaas, waxaa bilaabmay marxalad labaad ama xilli labaad oo ay dawladda Islaamku aad u daciiftay ama ay aad u daciifaysay marba marka ka dambaysa. Daciifnimada ku timid dawladdii Cabbaasiyiinta xilliyadeedii dambe waxaa sabab u ahaa arrimaha soo socda. Arrinta koowaad ee dawladda Cabbaasiyiinta waayadii dambe daciifisay waxay ahayd in awooddu ay u gacan gashay saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo maamulka inta badan kala wareegayay khulafadii ay muslimiintu lahaayeen. Xilliyadaana saraakiisha ciidamada dawladda Islaamku iyaga ayaa ninkay doonaanna saaraayey, kay doonaanna casilaayey. Wuxuu ahaa xilli ay gacanta ugu jirto saraakiisha ciidamada hadba ninka ay keensanayaan. Taasina waxay aad u daciifisay oo ay aad u yaraysay haybaddii iyo xushmaddii ay khulafadu ku lahaayeen dawladda Islaamka ee Cabbaasiyiintu ay xukumayeen xilliyadii dambe. Arrinta labaad ee daciifisay waayadii dambe dawladda Cabbaasiyiintu waxay ahayd waxaa ka hoos baxayey maamul goboleedo amba dawlad goboleedyo dawladda dhexe ee Islaamka ka hoos baxay, kuwaasoo marka gobollo ay go'aan aanu khaliifku awood u lahayn uu ku soo celiyo amba uu maamulkiisa ku hoos keeno. Markaa dawlad goboleedyadaa baxaayeyna waxay sii daciifinayeen awooddii iyo haybaddii ay lahayd dawladda Islaamka ee Cabbaasiyiintu ay xukumaan marxaladdii labaad Ee reer Bani Cabbaas. Arrinta saddexaad ee daciifisay awooddii dowladnimo waxaa soo baxayey xarakaad ama dhaqdhaqaaqyo xambaarsan afkaar khaldan oo liddi ku ah amba khatar caqiidada toosan ee diinta Islaamka. Xarakaadka soo baxayey waxaa ka mid ahaa nimanka la odhan jiray baadiniyiinta oo aad iyo aad caqiido khaldan u aaminsanaa oo aanu oggolayn ehlu sunnuhu. Dhaqdhaqaaqyadaasina waxay keeneen in dawladdu ay daciifto oo xoogag mucaaridihi ay ka abuurmaan dawladda gudaheeda. Arrinta afraad ee xilliyadii dambe daciifka ka dhigtay dawladdii Islaamka ee Cabbaasiyiintu ay hayeen waxay ahayd amba waxa jiray duulaanno iyo weerarro kaga imanayey nimankii gaalada Kiristanka ahaa ee la odhan jiray macatabku dirirka, kuwaasina gobollo fara badan oo dawladda Islaamka ah ayay xilliyada qaarkood soo weerarayeen, xilliyada qaarna waxay gacan siinayeen oo ay xidhiidh la yeelanayeen si dawladda dhexe loo daciifiyo dawlad goboleedada go'ay ee maamulka ka hoos baxay. Arrinta shanaad ee ka qayb qaadatay in xilliyadii dambe ay daciifto dawladdii Islaamka ee ay hoggaankeeda hayeen Cabbaasiyiintu waxay ahayd duulaankii ay Mangooliyiintu ku soo qaadeen dawladda Islaamka, taasoo ugu dambayntii ay ku qabsadeen caasimaddii Islaamka ee magaalada Baqdaad, kadib markay aad u daciifiyeen awooddii ciidan ee dawladda Islaamku ay lahayd. Marka la isku soo duuduubo, marxaladdii labaad amba xilligii labaad ee dawladda Islaamka ay Cabbaasiyiintu xukumayeen waxaa dawladda daciifinayey mashaakilkaas faraha badan oo isbiirsaday oo isbuurtay oo isdulbaxay, kuwaasoo dawladdii Islaamku ay la kici kari weyday amba aanay awood u lahayn ay ku xallisho mashaakilaadkaa faraha badan ee ku xerxersanaa. Bal marxaladdaa koowaad ee dawladda Cabbaasiyiinta iyo mashaakilaadkii haystay, bal waxa duruufo ka dhex dhasha iyo dawladihii ka go'ay iyo sidii ay u dhismeen, bal waa inoo duruusta deriskan ka dambaysa haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.